Maxamed Aadan Sheekh, ma dareemaysay jirkaagu, ma dareemahay, maskaxiyan ma u dareemaysay in marxaladan oo kale la galayo?
Maya, runtii marxaladan oo kaleeto ma filaynin, walow saadaalo badan la sameeyey oo dee ay muuqdeen ifafaalayaal muujinahayay inaan meel fiican loo socon. Ifafaalahaas waxaa ka mid a dee wixii maanta dhacayaa sal waxay ku leeyihiin wixii shala dhacay. Ma aaminsani mahmaahda Soomaalida tiraahdaa "Tagta daaye tan joogtahay." Waxaana kharibay weeye. Tagto waa taariikhda, waa saldhigga wax maanta la samaynayo, waa saadaalka berito soo socda wixii lagu arki lahaa weeye. Soomaaliya dee way iska garanaysaa, xorriyadii bay usoo dagaalantay, lixdamaadkii madax banaani bay heshay. Kulligeen nin jecel iyo gabar nacab iyo wiil jecel iyo waa wada ognahay dowladihii lixdamaadkii dhashay waayihii dambe khaasatan dhibaatooyin baa dadka la soo gudboonaaday ay xalliyi kareen aysan xallin. Laakiin doorashooyinkii khaasatan marka la gelahayo, mashaakilkii qabiilkii soo noqday buurtay, wax walba la damcay in lagu maamulo qabiilka. Arrintaasi waxay keentay in ciidamadu markii ay la wareegeen maamulka dalka aan dhahno, in dadka intiisa badani ku farxeen. Waxayna ugu farxayeen wax kale ma ahayn, ragga ragga kama jeclayn, waxay ahayd wax bal nadiif ahoo meel na marin kara hadday jiraan. Toddobaatamaadkii ilaa sagaashamaadkii wixii lasoo maray waa la ogaa. Soomaalidu sanooyinkii hore hawl badan bay qabsatay, Soomaalidaa qabsatay. Maxamed Siyaad ma qaban, Maxamed Aadan ma qaban, Jaamac Faarax ma qaban. Keliya mas-uuliyaddu waxay ahayd dadka sidee baa loo tawjiih guud loo siiyaa, danahooda loogu muujiyaa. Ayaan daro markii la bilaabay in dadkii wacyigoodii kacay oo siyaasaddii laga qaybgeliyey oo wax kasta ha lagu sheegay, dhalinyaro badan ay wax baratay oo shaqo heshay. Dhinaca kale waxaa koray mar walbaba sii korahayna isbididda madaxweynihii markaa jiray Maxamed Siyaad Barre. Wuu isbiday howlihii Soomaaliya la qabtay oo ay ka mid ahayd wixii dhalinyaro koray, wixii wax la bartay, af Soomaaligii la qoro, dadka wada bartay, jaamacadihii la dhisay, yacni wixii hawl dadku qabtay oo runtii dadku uu qabsaday, iskaa waxu qabso ayaa la oran jiray. Inuu keligii qabtay oo markaas ay noqotay waxaan kelitelis la yidhaha, kelitelis inay soo baxday oo dee aniga hadalkayga ayaa soconaya, maxaa jira intaasaan sameeyey. Arrintaasi dhibaato weyn ayay keentay. Marka lagala taliyana waa dhib badnaatay, dhibaatooyin badan bay u keentay dadkii kala taliyey. Waa 66-kii, 67-kiina dagaalkii aaba bilowday bilowgiisii. Dagaalkii wuxuu ku dambeeyey waa ognahay, waa lagala taliyey 10 goor. Wixii dagaalku intuu socday socon weyda ayadiina xuduudanadii haddaanu bal aamin ku helno ayaa nasiib noqotay. Hadalkan waxaan u badinahay waxa weeye gogol dhig inaan fahamno in saadaalayaal iyo ifafaalayaal ay jireen muujin kara dhibaatada soo socota. Markii dagaalkii lagu soo jabay oo dadkii kala jabay oo ciidamadii kala baxeen oo nin walba qabiil iyo jin iyo buntukiisii la noqday, oo waxaa shaki la-aan ahayd ama muuqatay khaasatan gobollada qaarkood oo dhibaatooyin badan tirsanahayay kuna dhaceen in maaragtay ay damci doonaan inay waddo kaleeto furtaan. Taasi waxay keentay marka dadka inuu kala daato. Dad badani waxay qabeen runtii, khaasatan dadka Xamar degan, in kolley inqilaab dhici doono. Caydiid iyo qolooyinkii watay ciidamadii kaleeto oo aan dhahayno yani ka soo horjeeday Maxamed Siyaad markii Xamar ay soo gelahayeen. Marka Ninba hadduu qoyskiisii kasoo horjeestay, inta 10 baabuur iyo 10 buntuq helay, uu yidhi caryaa intaa iisoo gala, waxaan shaki lahayn in si uun intervention loo sameynhayo ama si uun looga hortegahayo. Adduunku ma ogolaan karo, waa iska baranay taariikhda iyo waa wada arkayna, ma ogolaan karo gobol dhan oo fawdo ah oo meel loo raaca aan ogeyn, ma ogolaan karo adduunku.